Hadda waa kuwan qaar Awdal laguba xanaaqay, yidhi Malool iyo halkaasoo waxaa jira niyow. Anigu horta horwarigaba horta anigu dadka waxaan qaban jiro, meel baa jirta aan joogi jiro platformka. Marka mid baa qolaa maalintii meesha marka waxaa iman jiray niman dhalinyaro ah oo weli beel u badnaa, ilaa baan jeclaa, beel bay u badnaayeen, beela bay u badnaayeen maantaydo. Marka beesha aan dhammaanta kasoo jeedno weyn mugta. Marka waxay ahaan jireen aabayaashu, waxay ahaan jireen madax wasiira, ninkii Cali Ashad baa kamid ah, way badnaayeen niman dhalinyaro ah.
Alaasidkii reer Axmed.
Cali Axmed maare maaykaan jiray.
Maayarkii ugu horreeyay.
Inankiisa kamid kalaa kamid ah, waxaa kamid ah ninkii Berde baa kamid ah, waanu badnayn mugta. Marka qaar ba maalin yimi, waxaa ninkan Malool, aniga Malool ma taqaanaa? Nin madaxweynaha Somaliland baa meeshiisa imaada. Haye, madaxweyne markaa imaado, ninkii aynu ishaynay, aynu waagaa siyaasadda isku haynay ilaa lixdigeeda ishaynay, dee meel kale naga soo galeen, siyaasadda naga galeen. Markaa wana meel loo qaataa Malool. Mid baa markaa hadlay, shuwaayaa dhegeysta, haa, shuwaalihu Malool ma siyaasad buu ka hadlaa ka odhi mise qabiil buu ka hadlaa, mise siyaasad buu ka hadlaa? Hadduu siyaasad ka hadlay iska celiya de, maxaa yeelanaysaa baataajada? Anigu dadkaan caayaan, qabiiladaan caayaa, reerahaan caayaa, salaadiintaan caayaa. Adigu dee Malool hadduu ninkaa Malool ka hadlaayo siyaasadu isku level ma lihine, horta u tago iska celiya ninka, nacala shaydaan ku yaal. Hadda marka dee ciyaar waa ninkaas marka marka macalin anigu meel aan joogo dadka yimaada, anigoo iska moogta ninkaasaan iska baataajada moogta.
Ma fiican tahay.
Laakiin Cabdi Xasan Caynaashe wuxuu yidhi Maloolow dee heegaa tiine qolka dadkaa ka tuurin.
Amaya waa imika Xasan Cabdi waa waaqic u arko. Horta qofku de in la kala fikrada wanaado way fiican tahay, laakiin isagu waa xad dhaafa. Waayo fikirkaaga ka fikir dawanow, doodaadana difaaco, baataajaaga jooji baan ku idhi. What's your feelings baan ku idhahda. Waasuu idhahda waxayo buugu ku jiraayo, beenta jooji baan ku idhahda.
Isagu bala imaado Malool, waayo Malool haddii imaado su-aal baa la weydiinayaa, su-aasha casar uma hayo. Waa laga yaabaa in Malool su-aasha laga daayo aan idiin imaano possibility laftiyo.
Ma xuma oo de qofku inuu de fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo de wixiisa ee isaguna meel bay kaga yar go'do.
Dad badan meel kaga go'day, dad badan.
Iyo Malool bay kaga go'do. Habana washaa unbuu haystaayo, arsaaqadiisii ay cunayn baad moodaysaa. Haddaba ragga kolkaa moojaan ballayo biyay qaateen, maxay bay qaateen, caynka bay qaateen.
Horta waxaa horta su'aal ma isweydiisaa? Ma tiraa inuu kaali nin horta inuu reerka nafta dhib badanaa, dadkiiba biyoolay wixii labiyo xeer 12 waxbaa mar baan isaaniyo kaalay nin Maloolo malaa waxaagii dad kalaa qaatay, malaa magaalada qaatay, malaa Hargeysa hadal. Mar baan iska fakeraa mood, mar baan weeraraa mood, waxaa horta ay sheegaysa maxaa ka jira?
Dowladaha caynkaayo oo dee badanaa Soomaalidu de ilaa kaga soo bilow Siyaad Barre Mareexaan taan baa lahayn jire, xitaa qaar qalaadhoonayaan ayaan wada dhigan jirnay. Kolkaa dadka bini'aadankaa wuxuun bay dee tumayaano. Iminka Jabuutidaasi aad ka yaabaysid bay ku odhanayaan mamaasan oo mamaasan bal haysta Ciisa iyo Habarawal Ciise iyo caynkan oo waa maxay oo waa dheragteen buu ku odhanoo dee gabadhaa idin siisa. War heedhe, war dumar iyo waxaan kolkaa niyo Soomaalidu way dawaqday. Soomaalidu waa haf bay marasaa. Kolkaa Soomaalidu waxay miirqab ku weyday bay waale ku heshay. Laakiin
Macalin ala ku haystee maalin anigoo jeeg bahal sarifaya Jabuuti, aduu 2 milyan oo lacag Jabuutiya waxay ahayd unbaa mid wuxuu sameeyey meeshii aan ka koobiyeynayey, waxbaan koobiyeynayay, waraaqaha u dhexgelinayay unbu wuxuu yidhi meeshii intuu kor u qaliyey, laaliigan waa kuwa lacagteena siisay naxay, bal u fiirsada, waxa weye lacagta 2 milyan suu ku helay mawti. Waan yaabo, anna ma aqaan naxaydan iyo waxaan uu ka hadlaya iyo laaliigan uu ka hadlaya. Saa get the fuck out of here, what are you talking about? Kuli mawti lacagtayadii wey asaa ku lacagta hooyadaa baa anaa le kala iga qaad, maana aqaan Jabuuti waxaa sheegaysa. Meeshii wuxuu qaatay wayna madaxtooyada kasoo qaatay Jabuuti waxay
Ha, mushkiladaasaa haysato dee imika un maa Faransiisoo haysta ayaa niyo berigii Faransiiska ayaa meeshan dee power lagu lahaa oo.
Weeyaan powerkii de waxaa inawaalay qoladan dee deebada ka ordasay Soomaali weynta iyo waxaana 1960gii ayaynu de dhinac ka noqonay Somalizationkii aynu wadno, dadka aynu kicinayno caynkano. Faransiiskii uu kolkaa waa xilligaynu sameeyey 1967kii. Soomaalida waa laga saaray xeebtii Soomaalida ee Faransiiska. Kolkaa waa kan ku qoray Canfar iyo Ciise.
Laakiin macalin, su'aal baa ka imanaysa. Inkastoo Jabuuti hawshan horta maalma Jabuuti soo qaadana mise Jabuuti waa Jabuuti naga daawa?
Aniga wayna dhex soconanaa iyadana.
Ha, madaxa jira ninkii Maxamuud Xarbi oo weyn ka soo qayb qaatay ayaa horta ninkii horta hawshiisa maxay haysaa, macalin? Kaas hawl weyn.
Maxamuud Xarbi, Maxamuud Xarbi, Ilaahay u naxariistee, wuxuu ahaa eeg siyaasadda Jabuuti waxa isku hayay horta meesha waxa dominate garaynayay asalkeegii Canfar reerkan la yidhaahdo ee uu Cali Caarif. Cali Caarif kolka Cali Caarif waxaa dhalay Cali baa dhalo Caarif, Caarifna Burhaan baa dhalay, Burhaan Be oo taariikhdan xadaaradan Sayla iyo Burhaan Bena waxaa dhalay Abubakar Baasha oo ninkii kolkii dambe inqilaabay ee Maxamed Xaaji Sharmaarke, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Dee Shirqool baa Xaaji Sharmaarke, Suldaan Sharmaarke waxaa lagu dilay, shirqool baa lagu dilay oo waa la sameeyey, waa ninkii dhigay. Kolkaa iyagaa dominate garaynayay. Kolkaa Ciisihii baa waxaa ka soo baxay kolkii dambe Cali Caarif challenge gareeyey ninkii Maxamuud Xarbi la yidhaahdo. Maxamuud Xarbi kolkaa waa visionkiisu waa isna waa Greater Somalia, Soomaali weyn, oo dayuurad baa lagu qarxiyey isaga xitaa oo assassination baa loo dhigay oo nin de waa taariikh de aad u dheer. Kolkaa wuxuu ahaa de Xasan Guuleed waktigaasi elementary teacher buu ahaa, dugsi hoosu ayuu macallin ka ahaa. Kolkaa dee ninkaasaa dee xornimo doonkii iyo waxa weeyaan xitaa wuxuu noqday inuu dee governorkii Jabuutiya cadaanka dowladdii daakhiliyadda ahayd buu ka noqday isna dee ee hoos fadhiday dee sidii ayuu dee leader ka noqday, hogaamin. Kolkaa Cali Carif bay ishayeen oo had iyo goor. Kolkaa waa tan halkan aan soo dhigay siyaasaddaana dee waxaa watay Xaaji, waxaan jeedaa Maxamuud Xarbi, dee suldaankii Habarawal ee Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Deeriye Garaad oo Ibraahim Meygaago, Meygaag Samatar oo isna turjubaan ahaa, oo waa kuwan la socday, waa kuwan sawirkan aan soo dhigay, waan soo dhigaa meesha. 1955kii ayaa Xasan Guuleed oo inan yara iyo Maxamuud Xarbi ay gurigii Xaaji Taamid baa lagu casuumaya ay kusoo degayaan kolkaa suldaanka iyo Meegaag Samatar. Kolkaa iyagaa dee watay oo siyaasadda halkaasoo dee mushkiladdii isagoo kolkii dambe waa kan xaggan kusoo baxsaday. Kolkaa waa tan 61kii bay ahayd dayuuradda lagu qarxinayo. Kolkaa insha Allah dawad ilagaa dee researchka waa soo diyaar garoobi, waa taariikhdee haddii kale la dhex fadhiisanayo ya malalow. Kolkaa dee Xasan Guuleed waxaa lagu eedeeyaa isagu waa qaybtan Faransiiska iyo waxbuu la socday iyo baa la yidhaahdaa, laakiin dee wuu u jiheeyey isaga iyo Canfartu, dee way u jiheeyeen oo dee xornimadoodii dee tunka kumay qaadin. Maanta waxay dee waxay noqon lahaayeen district Saaxil oo kale amba Awdal oo kale noqon lahaayeen amba runtii. Kolkaa taariikhdaasaa dhacday. Kolkaa dee dabadheer bay oran jireen Faransiiska oo xitaa jooga ayay de ciddii halkan ka timaada Somaliland oo dhan si ay arsaaqadooda cunayaan ayay oran jireen duura dabadheer oo caynkana. Kolkaa waa dad de Canfartan ayay isku shushuban jireenoo Isaaqa iyo Gadabuursiga powerka kolkaa waa laga ilaaliyey. Hoos hoos baa kolkaa shaqooyinka looga daadin jiray markay xornimada qaadatay.
Xafiis kastoo de iyagaa haystay mental baa laga dhigay. Ciisihii oo kolkaa kuwii Karuure fadhiyey iyo kuwii fadhiyey buurta ugu dheer, haddaan Goorey u baxo, waatan maxay ay tiraa, maxay baahideyda waa la ogaa, yaa iya iya bay tiraahdaa. Kolkaa Karuurakii fadhiye kaarkii waa lagu goynayaay, soo kulaal ayaa yidhaahda. Kolkaa tareenkii bay soo raaceen gebigoogu. Kolkaa dee Lughayaay, Ceelgaaray, meeshan maxay ahayd, Xariirabay, Geerisaay, Toqoshiye, waa tan laga yaacay dee halkan intii kalena, intii Itoobiyana halkaasay tegeen. Dee runtii dee baayimusarkaa kolkaa intan kale dabaqadahan kale ay iskaga noolaayeen. Dee kolkii dambe Canfartiiba isku dhaceen haddana, de iyaga Canfartiiba iyagana meesha laga saaro, kolba bubad ay keensadeen. Kolkaa Jabuuti siyaasadeedu waxa weeyaan waa mystery oo waa family business ayay iyaduna dee noqotay runtii. Kolkaa iyadu waa sidaayo. Dee faylasheeda haddii aynu sii gallana, dee annaga iyo Sheekhayaabarag ilan berritoolaan dhul waala ka tegiye, warta kaaba loo joogsanayaa iyo dee intaasaan war yaa Sheekh Yaabarag, war Sheekh Yaabarag isaga baan aniga ku salaamaya. Sheekh, aad baan ku salaamaya. Kolkaa taasi waa taa. Malalow horta, Malalow, runtii dee Puntland electionskeega ayaynu haddaba yargeli dee waa kan Ibraahimna inoo yimid. Kolkaa horta Puntlanday maxaa tahay? Horta Puntland inaynu baranno ayaa muhiima. Kolkaa Puntland kolkaad baranaysid, dee Puntland ma baranayside, waxaad baranaysaa gobolkii Majeerteniya la odhan jiraa horta baranaysaa. You have to know before kolkaynu 1960 intaanaynu u tegin cidda siyaasadee daakhiliyadii isku haysaynu barananaa. Kolkaa waxa weeyaan waa dee waa Hawiye Sucad hogaamin jiray iyo Sheekh Cali Jimcaale iyo Aadan Cabdilla Cismaan oo la yidhaahdo isaga ina Muuse Mataan buu qabayo, ay ku tirin jireen dhinacan kale isaga. Kolkaa kolkaynu halkaa galno ayaynu Puntland tan dambe iyo waxa loo create gareeyey iyo Somaliland tan cabaada soqodhadeed iyo nacam, waxa weeyaan waa topic cajaa'iba oo casharo oo haddaa dhegaha la furo waxaan oo dhan inagumay dhaceen. Mushkiladeenna ah information la'aantu way doodeeni caadifad iyo wax yar iyo caynkano. Proxy warka waxaa hogaaminaysaa Puntland. Puntland kolkaa aynu barano. Kolkaa waxaa jirta dowladdii daakhiliga markay qaateen ayaa waxay isqabteen kolkaa Muuse Boqorre iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxay hogaaminayeen kolkaa, iyagoo dee Majeerteena, Majeerteen baa dominationka ah oo haddana Daarood hormoodkiisii ah siyaasadda Soomaaliya ee waktigaasi. Dhinacan kale waxa ishayey, waxaa hogaaminayey ninkan la odhan jiray Sacde.
Maxamuud Ciise muha?
Cabdilaahi Ciise.
Cabdilaahi Ciise, Cabdilaahi Ciise.
Cabdilaahi Ciise iyo Sheekh Cali Jimcaale. Waayo Sheekh Cali Jimcaale iyo Maxamed Cigaale waktiga dambe inuu tegi, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale inuu tegi doono kolka baawarkii laga qabsaday, la khiyaameeyey, waa kolkan Kooshin iyo erag policy ay keenayaan ee alliance caynkaasi uu soo bixi doono. Kolkaa haddii aanaynu baran, waynu ku dawaqanaayo, loo kaliya un baynu noqonaayo inagunbaa kolkaa sida kolkaa.
Cabdilaahi Ciise oo kolkaa ra-iisul wasaarihii kolkaa ahaa, hogaamiyihii dowladdaasi kolkaa hogaaminayay, governor, maxaa la yidhahdaa, Sacad, governate ba la yidhaha.
Governor Sacad, Governor Sacad.
Sacad, ha, hogaaminayay dowladdii daakhiliga ahayd. Kolkaa qoladan kalena dee baarlamankii waktigaa local council legislativekii bay yihiin kolkaa.
Oo Aadan Cabdi Cusmaan baa ahaa.
Aadan Cabdille Cusmaan, ha, oo dee ahaa iyo dee Sheekh Cali Jimcaale. Kolkaa intay iskugu tegeen baa dee Aadan Cabdille isagu wuxuu ahaa nin de haddii goor xaggan lagu tirin jiray jin, qolada labada jinkii waxa weeyaan waa Cabdilaahi Ciise iyo Sheekh Cali Jimcaale oo dee oday weyna. Kolkaa Cabdilaahi Ciise waa nin dhalinyaro kolkaa iyo dee Cigaal da'diisa oo waktigaasi waa 30 iyo dee 28 bay marayaan, laakiin Sheekh Cali Jimcaale dee birtuu soo cuno, waa dee odayaasha waa Muuse Boqoray cuneen kolkaa oo dee Majeerteen, dee Daaroodna hogaaminaya, Majeertanaayo da'diisaa weynoo wasiirnimadii bay ka eriyeen. Kolkaasay dee si ay nacmay powerkii kolkaa u dominate gareeyaan. Qoladana intay farta cuntay ayay kolkii dambe la qaadanayo ay soo dhowdahay baan malaynaya. Kolkaa July ayay kolkaa Muse Boqorro kolkaa da'diisaa weyn baa lagu eriyey, ayay Cabdirashiid iyo qolooyinkiiba iskugu tago, waxay eriyeen Sheekh Cali Jimcaale, dibaddaa loo tuuray. Sheekh Cali Jimcaale da'daadaa weyn, kuwaasaa dee laba kaab baa kolkaas samaysmay. Waa laba kaab oo ku dagaalamaya power sharing. Waxa weeyaan waa qolooyinka dee Maxamuud Saleebaan ee Daarood hogaaminaya oo kolkaa dee Majeerteenku dee iyo dee Hawiye oo dee uu hogaaminayo dee Sacad iyo Sheekh Cali Jimcaalo, dee ree Hiiraan oo Xawaadley. Dabadeeto labada kaab iyadoo loo fadhiyay, inagu haddaba laxa dhukani abaar ma oga, lama gaadhin 26 June. Innaga halkan waxay nawaalay Hawd iyo rase iyo oo Ingiriis baa wareejiyey leh. Wax la yidhaahdo vision ma haysano dee dowladnimadeenna oo aynu leenahay horta waxaynu noqonano. Kolkaa wareer baynu ku jirnaayo, salaadiintii baa kolkaa ordaya, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Deeriye iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Deeriye, Habre wadaagna way ahaayeen labada suldaan, oo kii Habarawal iyo suldaankii kolkaa isaguna Garxajis. Ayaa waxaa dhacday de London oo wafdi baa loo diro, waxaa la socdaa kolkaa Suldaan Biixi Fooley oo marti uu ahaa kolkaa inta halkan Awaara 1948 kii laga soo eriyey, kolkii Jigjiga la bixiyo. Kolkaa daantan Qurac Dheer oo guriga dee Suldaan Cabdilaahi ayuu degan yahayba. Kolkaa Michael Mariano iyo waxaa la raaciyey nin Dubacali Yare la odhan jiray oo Habar Jeclaha, labaduba sharci yaqaan bay ahaayeen. Kolkaasi dee dhulkii Hawd iyo Reserve Area inay usoo doodaan, kolkaa waa la isqaybiyo. Suldaan Biixi Fooley iyo Michael Mariano kolkii hore, kolkii London la tegey, iyaga waxaa loo sii diray haddana United Nationka, UN-ka, si ay kolkaa appeal petition ay u qaataan. Oo petition kolkaa waxaa Masar baa sponsor garaysay kolkaa Somaliland, waayo dee xornimo may qaadan, memberna kolkaa de kama ahaa UN-ka, weli waa protectoratekii. Kolkaa de dad fikrad lay ahaayeen oo si sharci iyan ay ugu guulaystaan doodoodu ayay kolkaa Masar bay oo dee ka mid ahayd baa kolkaa ayaa sponsortay. Kolkaa waa kan Michael Mariano oo interview London lagu wareysanayo, waa kan yidhi reer miyiga British Protectorate Somaliland Si aan kiiskan dee aan ugu guulaysano international courtka aan u tagno, waxay bixiyeen, buu yidhi, 65,000 oo neef oo ari ah. Dadkaa eg, waa UN-kii baa la tegi doonaa. Kuwan waa kuwan maba iba aragba, waa kuwan meel ay meereysanayaan aynu garan laanahay. Kiis bal eeg, waktigaa waa 1955 ayaa Masar oo laga soo diyaarsaday. Lawyerskoogii bay wataan, waa salaadiin dadkaasi, siyaasiyiin ma wato. Kolkaa labadaa nin ee sharciyaqaanka unbaa wada. Doodii baarlamanka ayaa kolkaa Common Houseka ayaa dood ballaaran baa ka dhacday. Waa February 25, 1955. Waxay sitaan kolkaa salaadiintaasi iyo looyaradoodii dee uga doodayay iyo dibacali saantii treatieskii oo dhan baa la sitaa, 1884, 1886 iyo tii supplementaryga ahayd ee calculationska lagu sameeyey 1887. Kolkaa doodooda waxaa ka mid ahaa, haddii aad gashid weliba doodaha oo qoran oo detail ah ayaa ku jira, waanad ka helaysaan Googleka, buug ahaana dee waad helaysaan, public recordkana waad ka soo iibsan kartaan iyadoo doodii oo waa volume dhan oo meelaha waxaa laydinka siinay £35, oo qofkii dee inuu research sameeyo doonaya, oo de waxaa laga qaataa waaqacan, waa inaad ogaataa. Kolkaa doodii odayaasha Somaliland waxay ku doodayaan oo heshiiskan ka mid ahaa, Ingiriisku wuxuu yidhi Soomaalida baataajaa bay ku sheekaysaa, yaan waxba ku dhalin, caynkaa caynkaasaa ku qoran. Kuwa alla wax ku qoran ma jiro. Waraaqo oo dhan waa kuwan, way yaalaan, xitaa paperskii baa yaalla. Waxa ku qoran inaan waa Majesty, waa Queen Victoria, kolkaa Queen Victoria inaanay dhulkooga beelaha ay heshiisyada la gashay inaanay dhulkooga cid kale ka kirayn karin. Waayo Ingiriiskaa dalbaday oo ka dalbaday odayaashii beelaha Somaliland kolkaa waktiga ahaa, waayo Jarmalka ayaa kula tartamaya, Talyaanigaa kula tartamayey, Ruushka isna socda oo meeshan sagaalo la yidhaayo Cafarta ay Faransiiska isku dileen, Faransiiskiibaa socda. Inaanu kolkaa aanay dee dhulka kula heshiin oo aanay soo dejin ee boqoradda mooyaane, waa British, waa Her Majesty Queen Victoria. Dhinacoogiiba iyaguna heshiiska qaybta articleka afraad ayaa iyagana waxaa ugu qoran inaanay dhulkooga kirayn karin, ina aanay bixin karinna. Waa kirayn karin oo aanay cid kale ka kirayn karin, in aanay bixin karinna. Alright, kolkaa halkaa waxaad ka yar arkaysaa in yaroo dhiba oo ilduufo inay qolooyinkeeni xeebuhu fadhiyey ee weliba Berbera corruption bay sameeyeen. Waxa weeyaan dee lacag bay ka qaateen, iyagaa lacag qaadanayay oo xeebtaa joogay. Odayaashani dee way saxeexeen, way iska noqdeen. Iyagaa dhiilku kolkaa ahaa dee dadka xeebaha jooga ee dee madaxda ah dee Berbere oo kale dee waxay ahayd imaarad gooniya. Saylac iyaduna imaarad gooniyay ahayd. Waxa weeyaan qolooyinkii halkaa joogay inaynu waxa la madnuucay inaynu wax walba kala soo degno inagu, oo de maamulkii administrationkii Britishka ayaa gacanta ku dhigay. Halkan kalena Minilik Jabuuti uga soo degayaa iyo kolkaa la yagleelay, wuxuu Saylac buu uga soo degayaa, Berberi uga soo degayaa, oo hub waa hubkan laynagu soo eryan doono kolkaa.
Jigjigadan ay qalcad ka soo samaysan doonaan. Herer waa tana 1887 gebigeygaba laga soo saaray, lasoo jiibay. Buuggan la yidhaha 17 Trips through Somaliland to Abyssinia waa 1885. Waxaa ku qoran Sheekh Madar oo kolkaa le kolkaa Herer ay dhibaaxaso, Hargeysay jiilaalkan qabsanaysaa oo qolooyinkii Ingiriiska ayaanu ka cabsi qabnaa kolkaa, waayo dadkii kolkaa yaalay Faafan meeshan la yidhaahdo ee the reserve area ay u bixiyeen ayaa markaaba gibirka lagu bilaabay. Gibir waxaan la yidhaah, waxaana ay soo hubeeyeen bartirihii oo waxa soo horeeyey soo hubeynaya kolkaa laba janan oo wato baasha baasha, mid la yidhaha, midan Banganis baa la yidhaahdaa, Raas Mukana oo Xayla Salaase aabihiiya ayaa de meeshan Herar degan. Raas Mukana waxaa abti u ah Menelik. Kolkaa dadka ciidamo badan oo halkaa kolkaa Herar iyo qalcadan Jigjiga gulayska buurtan Kaaraamadha degan oo Banganis ayaa nacam askartaas si loogu quudiyo hilibka ayaa kuwaa lasoo hubeeyayo. Dee iyagoo halkan meeshan la yidhaahdo Jafawre iyo Wajaale ereyada intay ku soo urureen Jibriil Abukorkii ay cabanayaan oo Sheekh Madar leeyahay: "Annaga hubka iyagii, dekadaha iyagii hubka waad naga xidheen, beriganu raggan aan isku xoogga ahayn aanay hubka haysana nagamay adkayn, dee lugaha noo qabanine amba naga difaaca." Waa incursion bay kolkaa samaynayaan oo dee intayna kolkaa ninkan waxaa la yidhahdaa Herald Carlos Swayne baa la yidhahdaa. Kolkaa wuxuu odhanayaa: "Berberaan u dirayaa, warqadaan u dirayaa." Kolkaa Berbera ayaa la hadli doonta Cadan, Cadanna kolkaa sidaasay dee boqortooyada ay ugu tegaysaa oo laga soo jawaabi doonaa. Waa dulmiga aynagu dhacay. Kolkaa qolooyinkeenan xeebta ee dee baxda ahaa ee administrationkan fadhiyey dekadihii bay dhiibeen iyo odayaasha heshiisyoon bay galeen. Laakiin dee xitaa Sheekh Madar baad arkaysaa wax warning wada oo buuggan the 17 Trips akhriya oo to Somaliland to Abyssinia la yidhaa, ilaa Raas Mukan uu uga tegayo. Waa ninkan jeexay frontierkan Jabuuti iyo kolkay kala calaamadsanayeen la yacdo waa 1892. Kolkaa xilligan Herer buu ka imanayaa intuu Somaliland ka tegay. Xayle Salaase ayaa Jasgoore ku dhalanaya xilliga 1892, tuuladan yar la yidhaayo Herar agteeda ah. Kolkaan briefka waxaan idiin siinayay odayaashii kolkay tageen Common House-kii, dee doodoodii way dhiibteen. Ingiriisku dhinaciisa kale kolkaa muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay heshiiskan kolkaa heshiiskan Angola Ethiopia la yidhaha agreement waa 1897-kii ee tuugada ahaa ee dee dhulkan lagu bixinayo dhul dhan dee 25,000 oo mile square ayaa gacanta looga gelinaya. Waa 1897-kii. Kolkaa waxay leeyihiin de waxaana lagu baraarugayaa 1954, 1954-kii. Kolkaa odayaashu dee salaadiinta iyo wafdiga dee waxay ku.